Maanta waa maalin wanaagsan oo qiimo leh. Kol haddii khilaafkii soo jiitamayey muddo badan badan ee golaha deegaanka iyo degmada Salaxley maanta aynu soo afjaray, waa Ilaah mahadii. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha oo dhan, golaha deegaanka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, meeyarka ku-xigeenkii hore, xubnaha. Waxaa in badan baan anigu ku dhex jiray hawshanoo xalna waan ku dayey, xeeladna waan ku dayey, xildhibaannimona waan ku dayey, laakiin in si wanaagsan loo soo heshiiyo oo wanaagsan waan ku dayey. Maantay noqotay in xeer lagu kala baxo, in maanta xeer lagu kala baxo xafiiskan barasaabka ayaa Ilaahay qadaray. Waxaan dardaarankaygu uu yahay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka in ay marka hore iswada saamaxdaan, mar labaadkana aydun dad walaaloo wada shaqeeya noqotaan, mar walba miiska wada hadalka wax walba ku dhammaysataan. Hadalkaasi waa hadal weyn, waa yeelnimaa. Miiska hadalka wax walba ku dhammaysta, sharciyaddana ilaaliya, sharciga iyo xeerarka iyo qoran na ilaaliya, walaalnimadiina ilaaliya. Waxaa u turaysaan waa degmadiinii laydinka soo doortay, dad baa idin soo doortay. Waxa aydun ilaalin doontaan adeega bulshada aydun u haysaan xilka. Xil weyn baa idin saaran, ummaddaa u shaqeeya, khilaafka joojiya. Wixii khilaaf Ilaahay idinkuma keena, khilaafee yimaado hoos u dhammaysta, sharcigana ilaaliya. Waxliyo wixii hore idin soo dhex maray maanta laga bilaabo waxa uu noqonayaa bog cusub baa furanaysa. Dadkiinii ka farxiya, dadkii idin soo doortay ka farxiya. Gaar ahaan maanta xilku wuxuu saaran yahay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Mas-uuliyad weyn ayaad gaar ahaan adiguna sii qaaday meeyar ku-xigeenow. Meeyarkuna dadka cabasho dambe in badan baa la kala cabanayay, way soo jiitanteen, cid waliba way gashay. Anaa galay oo in badan isku dayay inaan xalilo, tolka ku celiyo, abtiyaashay ku celiyo, way suurtoobi weyday. Laakiin maanta xeer baa lagu kala baxay iyo sharciyaddii iyo nidaamkii baa lagu kala baxay. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaydu noqotaan dad walaalaa oo isjecel oo u adeega ummadda, qarankana u adeega. Oday Maxamuud Bedel Guuleedna waan u ducaynayaa, lama kala badin, oday baad u tahay, raggan adigaa ugu weyn. Odaynimadaadii iyo magacii aad ku lahayd iyo sidii aad isugu wadi jirtayba isugu wad golaha. Maxamuud Bedel Guuleedow, dad walaala noqda, dadka ka farxiya, ummaddii ha arkaan idinkoo gacma haysaysta, degmadii ha aragto iyadoo idinkoo gacma haysaysta. Saasaan idinku dardaarayaa, saasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.